Kooxda kubadda cagta Elman ayaa saaka tababar adag waxay ku sameyneysaa garoonka weyn ee Tayo Stadium ee dhaca degmada Waaberi, iyadoo kooxda iskugu diyaarineysa koobka Jeneraal Daawud ka oo dhawaan ka furmi doona caasimadda. Tababaraha koowaad ee kooxdan, Matt Mekon, ayaa saaka tababarka bixinaya ka oo dhawaan loo magacaabay jagada macalinimo ee kooxda Jaalayaasha. Sidoo kale waxaa tababarka xaadir ku ahaa labada saxiix ee dhawaan ay sameysay. Cabdiweli Awali iyo Sega Ruushka ayaa kasoo muuqday tababarka kooxda Elman ay saaka sameysay, iyagoona aada ula qabsaday hanaanka tababarka ee naadiga Elman. Sega Ruushka ayaa kooxda Elman ugu soo biiray naadiga Hegan, halka Cabdiweli Awalina ah oo kooxdan ugu yimid kooxda kubadda cagta Dekedaha. Labadan xidig oo saameyn weyn ku yeelan kara shaxda kooxda Elman, maadaama xidigaan ay kusoo guuleysteen horyaalka Soomaaliya Premier League xilligii ay si wadajir ay u matalayeen kooxda Dekedaha. Tababar Matt Mekon ayaa inoogu warbixiyey saxiixyada uu sameeyey sanadkani.
Waa ku dhawaa Gool FM. Naadiga waxay samaysay saxiixyo aad u waaweyn oo ah ciyaartooy waddanka magaca ku leh. Marka kooxda dib u dhis aan ku haynaa, mar walba waxaan raadinaynaa ciyaartooy kooxda baahideeda buuxi doona. Meeshuu rabo ha joogo, kooxdu rabo ha ka tirsanaado. Waxaan rajeynayaa insha Allah kooxda ciyaaryaankii wax u taraya inaan keeno insha Allah.
Sidoo kale Matt Mekon ayaa aada u bogaadiyey sidii ay ugu aqbaleen inay kula midoobaan kooxda Elman xidigahani.
Wallaahi horta ciyaartooyda aan keenay connectionkayga hore noogu dhexeeyey wuxuu ahaa mid aad u fiican. Saaga Ruushka wuxuu ahaa ciyaartooydeedii naadiga Hegan aan iskala soo shaqeynaynay. Welina wuxuu ahaa ciyaartooy national teamka isla joogi jirnay, haddana ah ciyaartooy aad u akhlaaq badan, mar walba aan iska warhaynay. Marka riyadeeda ilaa uu ii rumeeyo naadiga Elman oo positionkiisa aad ugu baahnaa iyo aqbalaadoo iga aqbalay, marka saasaa u suurta gashay inuu naadigu ku imaado Aweli. Saaga Ruushkan wuxuu ahaa ciyaaryahan naadiga Hegan ka tirsanaa, sanadkii hore isla shaqeynaynay. Haddana waxaa ii sahashay naadiga Elman oo ah naadigiisa hore ugu ciyaaray aniga iiga horeeyey, saasaa noo fududeysay iyo jacayl oo naadigu u qabo inuu noo imaado.
Cabdiqaadir Siido Cali Sega Ruushka ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan inuu dib ugu soo laabtay kooxiisa hore Elman.
Fataxnaani waa ku dhawaayay Gool FM. Maantana maalinta labaad aan kasoo muuqanayo tababarka jaalayaasha. Markaa ujeedaa dad juhdi ka maqan waaye, dad waqtigaan aan mintinahay. Runtii waxa waa horta kooxdeeda aan kasoo tagay Heegan hal xil ciyaareed waxaan la soo qaatay wanaagsan. Wax cusub maahan, ciyaaryahan wuu bixi karaa, meel kalena wuu tagi karaa. Ani saan haddaan aaminsanahay waxa waaye gurigeyga inay usoo laabtay.
Daafaca birta Cabdiweli Awali ayaa ka warbixiyey ku biirista kooxda Elman iyo rajada ay ka qabaan tartamada ay sanadkan ka qayb galayaan.
Elman horta waa koox weyn, ciyaartooygeena sidiisaba waxa waaye marba meel ugu dhaqaaqaa. Nasiibkeyga noqday inaa Elman imaado insha Allah. Horta Serie B-da waxa waaye horyaal kale waaye ee Soomaali laga dheelo. Kooxda Elmanne sanadan dib u dhaca ku imaada, laakiin insha Allah halkan sana inay nagu qaadataa rajeynaa aad dib u soo laabto. Wallaahi rajadeena mar walba aad u sareysaa, ileen tartanka Jeneraal Daawudka hadda waxaa iskugu diyaarinaynaa asaga waaye. Insha Allah tartankaasna waxaa ka keeni doonaa Serie B-da ka hor.
Si kastaba ha ahaatee, saxiixyadan ayaa lagu arki doonaa tartanka Jeneraal Daa'uud ay kooxda Elman qaybta ka tahay.